Xasan Cali Khayre haddii mustaqbalka loo doorto 2021-da madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaan aaminsanahay in uu wax weyn ka qaban doono. Marka hore, qofka waxaa la yidhi haddii aada marada ka qaado, kasoo rogto, waa kiisi. Qofka inta ma garanaysaa aan xilka uusan loo dhiibin, xilalkii kale uu soo maray iyo waxyaabuhu soo qabtay ayaa laga tusaale qaataa, kan dambena wuxuu ka qaban karo. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha oo ugu horeeyey uguna waqtiga dheeraa oo aan ka hor imaan xukuumaddii iyo madaxweynihiisii uu soo magacaabay, ulana shaqeynayay si daacada, si wanaagsanna ula shaqeynayay. Wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre ninka ra-iisul wasaareyaashiina soo maray annaga intii aanu magaranaysaa kusoo garaadsanay, ra-iisul wasaarihii ugu waxqabadka badnaa ama ugu daacadsanaa ama ugu kartida badnaa ama ugu magaranaysaa dadaalka badnaa. Waxyaabuhu qabtay waxaa ka mid ahaa, haddii aan kasoo bilowno dhinaca arrimaha dibadda, markii Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha uu noqonayay, Soomaaliya waa qaamaysnayd. Waxa uu ahaa ninkii Ilaahay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii uu hogaaminayey oo Ilaahay ku guuleeyey in deymihii wadanka laga cafiyo. International Monetary Fund ha ahaato, World Bank ha ahaato, cid kastaaba si wanaagsan uga soo dhaadhiciyey, dadaalka badan ku bixiyey, juhdiga ku bixiyey, waqtiga ku lumiyey. Wuxuu kaloo labaad oo uu ahaa dadka iyaga inta la xiraa layskaga iloobi jiray jeelasha dibadaha, ra-iisul wasaarihii ugu badnaa uguna koowaad, labaad, saddexaad ee wadamada dibadda oo dhan wax allaale wixii dad Soomaaliyeed ku xirnaa soo daabulay, keenay, dhaqaaleeyey, soo hagaajiyey. Waxaa ka mid ahaa wasaarihii dadkii karoonaha ku xayirmay dibadaha xataa diyaaradaha u diray, qarashka ka bixiyey, keenay. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ahaa dowladda federaalku mushaarku saani ma ahayn. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii systematic ka dhigay ee ciidamada qalabka sida in ay bil kasta mushaarkoodu ayagoo aan soo marin nin jeebkiis aan soo marin inay usoo dhacdo, asaga akoonkiisa ugu soo dhacdo. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ayaa ka shaqaysay. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeyey xiriirkii international relationshipka, arrimaha dibadda, si aan macquul ahayn ayuu wax uga qabtay. Dalku waa soo hagaagay xagga international companieska, xagga international diplomacyga wax weyn ayaa ra-iisul wasaaruhu ka qabtay. Waxyaabaha uu qabtay waxau ahaa ninka u dhexeeya, wuxuu ahaa luquntii u dhexaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo hal maamul goboleed oo ka sheeganaya isagoo uusa jirin xilkii laga qaaday. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii maamul goboleedyadii fashilmay, sida maamul goboleedkii Galmudug, 2 bilood 60 maalmood u dhabar adeygay, dadkeedii isu keenay, maamulkii hagaajiyey, guddi dib u heshiisiin u sameeyey, gobolada iyo degmooyinka guddigaas dib u heshiisiinta u diray, la soo heshiiyeen, dadkii la isu keenay, dhaqaalihii bixiyey, haddana baarlamaan u dhisay. Markuu ummadii caasimadii Dhuusamareeb Galmudug isugu keenay oo uu heshiisiiyey ayuu haddana maamulkii u dhisay. Wuxuu ahaa qabaa'ilkii ku dagaalamayey Galgaduud ee Xeraale iyo Huurshe, oo laba degmo oo wada dhalatay, dad family oo isku jifi hoose ah, ninkii kala dhiciyey oo u tegey oo isku dhabarjabiyey oo nabad ka nabadooniyey oo isu geeyey, oo colaadaas oo cid damisa la waayey isagu u kacay, dhabarkana u xirtay, damiyey colaada, dadkii shacabka ahaana magaalooyinkoodii iyo guryahoodii kusoo celiyey. Wuxuu ahaa colaadaas Xeraale iyo Huurshe waxaa ku dhimatay 80 qof. Xasan Cali Khayre wuxuu ku guuleystay inuu 80-kii reerba magsiiyo, taas oo aan qabiilka weliba la siin si aan looga cunin. Uu ku hubsaday guddi uu u magacaabay sida Doctor Baadiyow, oo aada ugu mahad celinayo, in uu reer kastaba ciddii iska lahayd lacagtaas jeeg ahaan gacanta laga saaray, oo agoontii iyo xaasaskii asayda siday asaydii looga dhigay, agoontiina gacanta loo geliyay, haddeerna ay qaarkood ku samaystaan ama nolol ama business ama xoola ku gateen. Ninkaasi wuxuu ahaa qaran Soomaaliyeed astaanta u taagan. Waxaan odhan karnaa Xasan Cali Khayre waa propertyga, hantida rasmiga ee qaranka ee Soomaaliya u hartay waa Xasan Cali Khayre. Hadduu soo kow iyo labo iyo saddexba hanti qaran oo Soomaali kayd u ah weeye. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii uguna samirka badnaa, uguna gobsanaa, uguna caqliga badnaa.
Uguna dabeecadda furnaa, uguna dhalinyaraysan, uguna furfurnaa. Waa ninka isaga oo aan cod loo qaadin, isagoo aan ajende laga keenin, isagoo aan mooshin laga keenin, isagoo aan isaga iyo xukuumaddiisii iskhilaafin, isagoo isaga iyo madaxweynihii iskhilaafin, isagoon isaga iyo maamul goboleedyada iskhilaafin, isagoon isaga iyo shacabkiisii iskhilaafin. Hal nin yidhi waa dhac, hal nin oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa yidhi waa dhacday xukuumaddu. Deetana waxaa la filahayay rafasho, ma dhicin. Ajende laygama keenin, mooshin laygama keenin, ajenduhu sharci ma ahayn, cod la iima qaadin, dadka lama tirin, lama soo akrin, mooshinkii lama soo akhrisan, 48 saacadood lama arag, annaga cid iyo dowladda cid khilaaf, madaxweyne ma soo gudbin. Intaaba waa u banaanay, intaaba waa u badnaanay. Annagoo arkayna in sharci darre lagu riday, u jeedna, ka warqabna, og, ayuu haddana tanaasulay oo ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay. Muxuu mudan yahay marka? Waxa uu mudan yahay Xasan Cali Khayre waa ratiga hayinka oo ummadda Soomaaliyeed oo gurgurshaha la ratiga caruurta la saaro, maqashana la saaro, aqalkana la saaro, oo intaa u dulqaadan kara. Ratiyaashan kale waa iska yara buubayaan. Xasan Cali Khayre anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay madaxweyne ka dhigo oo uu ku guuleysto, Ilaahayna idmo uu ku guuleysto 2021-ka Febraayo, hadduu madaxweynaha ku guuleysto aqalka Villa Soomaaliya, Xasan Cali Khayre hadduu galo, Soomaaliya waa cusub baa u baryaya. Khayraadka gudaha ku jira ayaa banaanka usoo baxaya, kambadda ku jira ayaa beriga imaanaya, dadku waa heshiin doonaa, shaqaaluhu waxay helayaan dhaqaalo rasmiya, wuxuu qori doonaa shaqaalo cusub, reer walbaaba masruufkiisa iyo biilkiisa iyo lacagtiisa ayuu heli doonaa. Milatariga iyo booliska iyo nabad sugidda iyo IJS dhammaantood waxay u shaqayn doonaan si niyada, dalkuna waa xoroobi doonaa, dalkuna waa xoroobi doonaa. Marka haddii Soomaalidu ay garanayso danteeda, innaba hadday wax una dana Soomaalidu ay garanaysa ay jirto, waxaan kula talinayaa, kulana talinayaa, anigoo la soo shaqeeyey guddiga dib u heshiisiinta Galmudug baan ka mid ahaa, shaqooyin badan baa guddiga dib u heshiisiinta, haddana waxaan la sameeyey Xeraale Huurshaan ku jiray, meelo badan baan wada tagnay. Waxaa la yidhi nin haddaad rabto barashadiisa, ama jid la qaad ama jadiin la cun ama jabad la xaar. Jadinkii baanu soo wada cunnay, jidkii baanu la qaadnay, jabadkii baanu la xaarnay. Haddaa Soomaalidu aynaba ay wax damiir caqli uu ku jiro, waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre haddii Ilaahay ku guuleeyo inaan guuleysanayn.